Waxaan idhi waxaa aad go'aamiseen ee nabadda aad tidhaahdaan waxaanu ku gelaynaa dawladdiina Cigaal xilligaa, waan idinka diiday baan ku qayb weyn baan ku lahaa inay Hargeysa qaxdo oo dagaal dhaco ayaan qayb weyn ku lahaa, laakiin waan qoomamaynaya wallaahi inaanay aakhiradii adduunyada midna wanaagsanayn. Ninkii maalintaa nabadda ka teliyey ee yidhi Somaliland kala qixi mayso, ee yidhi reerkeennu qaxi maayo, ee yidhi adiguna ha dhimanin, ninkaasaa iga hagaagsanaa. Anigu mar horaan sheegadoo 94-kii baa Cali siyaasadda kaga hor imiyo, halkii aan kaga hor imi Qoryaalay ahayd. Maalintuu halkaa nabadda ka xidhaayey, anigoo intan ka da'yar oo aan gaadhi qori saaran yahay wato ayaa waxaan khilaafay Cali iyo gruubkii iyo odayaashii inaga hooseeyey oo Cali Maxamed oo Cadiye ay caawa halkan ka marayaan, Maxamed Faarax Caynaashe. Waxaan idhi waxaa aad go'aamiseen ee nabadda aad tidhaahdaan waxaanu ku gelaynaa dawladdiina Cigaal xilligaa, waan idinka diiday baan ku idhi. Ilaahay ha iga dhaafo horta dembigii halkaa berigaa ka dhacay. Qayb weyn baan ku lahaa inay Hargeysa qaxdo oo dagaal dhaco ayaan qayb weyn ku lahaa, laakiin waan qoomamaynaya wallaahi inaanay aakhiradii adduunyada midna wanaagsanayn. Waxaa iga hagaagsanaa ninkii maalintaa nabadda ka teliyey ee yidhi Somaliland kala qixi mayso, ee yidhi reerkeennu qaxi maayo, ee yidhi adiguna ha dhimanin, ninkaasaa iga hagaagsanaa. Waxaan ku soo noqday 3 sannadood kadib ayadoo saddex xabadood igu dhaceen oo aan feedhaha ka neefsanayo oo lagu qaari jaban yihiin oo aan kuurkuursanayaa baan dib ugu soo noqday nabaddii. Caawana waxaynu joognaa Qoryaale. Waxaan leeyahay reer Qoryaalow, taariikh wanaagsan baynu leennahay. Waa halkii nabadda, waa halkaynu cashuurta ku diidnay, waa halkii uu yidhi, waa halkuu yidhi ninkii wuxuu ahaa odageennii, muxuu ahaa gabi jiray ee saluugeeda may maya
Cashuurtii.
Maya.
Xeeb buu ka korar.
Dhabayaca warkeenniina gaadh dheg samaatay waayaha dambe ayaa daxalu aydaayo jeeroon waje dhafoorkii waje xun dhiig cas kaga keena miyaan dhiibi karayaa dumbaqa waan dhufsanayaa. Halkuu yidhi wuxuu ahaa war odaygii kale, waa halkan Ingiriis kaga hornimi, halkii baan caawana joognaa. Reer Qoryaalow, caawa waxaanu idinka doonaynaa.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.